Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey guddoomiyaha guud ee dalladda Dan iyo Duco ee beelaha Ciise Muuse, Xaaji Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa, waxaana dadkii soo abaabulay islamarkaana soo dhoweeyey ka mid ahaa guddiga wacyigelinta arrimaha bulshada ee CM Forum, guddida iyo sidoo kale aqoon-yahan dhalinyar iyo uqaal ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha guud ee Daniya Duco, Xaaji Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha guud ee dalladda guud ee Dan iyo Duco, guddoomiyaha guddida Dan iyo Duco ayaanu soo dhoweynaynaa, Xaaji Muuse Dalab, oo maanta si ballaadhan magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay dalkaagii hooyo, waxaanu leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhowow, guddoomiye, adigoo caafimaad qaba, dadkaagii ku jecel yahay. Waxa weeyaan guddoomiyuhu wuxuu ku maqnaa, hadduu Ilaahay ku ogolaado, safar caafimaad buu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Markaa wuu soo laabtay. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow biidni Illaahi kariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa Muuse Xirsi Abokor, ahna guddoomiyaha Dan iyo Duco. Waxaanu ku soo dhoweynaa madaarkan Cigaal. Waxaanu leenahay, guddoomiye, cafi caafimaad, caafimaadnaanu kaga baryaynaa, aanu kugu ducaynaa mar kaste. Caafimaadna ku maqnaa, maantana isagoo caafimaad qaba ku soo laabtay. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu kugu ducaynaynaa nolol cisile, aakhirana waxaanu kugu ducaynaynaa janne fardowsa ayaanu kugu ducaynaynaa. Soo dhowaaw leena Muuse guddoomiye, dadweynahaagii maanta aad iyo aad bay kuu soo dhoweynayaan reer Hargeysa.
Ilaahay khayr hayna siiyo dhammaanteenba, caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Muuse Xirsi baanu ku soo dhoweynaynaa. Halkaana waan ka hadlay, waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo iyo dhammaanteenba iyo Somaliland, Ilaahay khayrka hayna siiyo. Waxaan ku leenahay, waxaan innagoo cid walba leh oo soo dhoweynayna, annagoo boqolaala, waxaan leenahay cafiyo caafimaad Allah ku siiyo, janna fardowsa Allah ku geeyo, cimrigaagana taam Allah ka yeelo. Dhammaanteenba Ilaahay barakahada ha inoo geliyo. Dhallinyarada waxaan kugu soo dhownaa, dhallinyaradaas maanta boodhkaa samaysay habliyayna male, iyana waxaan leenahay walaalayaal, adeerayaal, soo dhowaada, wax wanaagsan baa samayseen. Haddii alla yidhaaho waa inaga dhinnayd intaasu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarta Hoodaale, waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa, si mug iyo miisan lagu soo dhaweynaynaa adeero Xaaji Muuse Xirsi Abokor, oo runtii ah oday waddankan iyo dalkan iyo qarankan iyo ummaddanba miisaan culus ku leh. Aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno halkan isagoo caafimaad qaba. Farxad weyn bay noo tahay dhammaantayo haddaanu dhalinyarta nahayna, si gaar ah oo kaliya laable baan usoo dhaweynaa adeer Xaaji Muuse. Soo dhowaan leenahay mar kale adeer, dalkaaga iyo dadkaaga kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiinna.
Waxaan maanta soo dhoweyn ugu imanay Muuse Dalab. Waxaan leenahay soo dhowo adeero, ku soo dhow dalkaaga hooyo, caafimaad waasacan Ilaahay baan kaaga baryanaa.
Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyihii Daniyo Duco, adeero Muuse. Waxaan ku leenahay adeero, cimrigana Allaha kuu barakeeyo, caafimaadkana Allaha kuu siyaadiyaanu leenahay.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyihii Daniyo Duco, adeero Muuse, dalkaagiiyo adigoo caafimaad qaba Ilaahay ku nabad keenay.
Waxaanu soo dhoweynay maanta adeer Muuse, annagoo ka soconna dhalinyarta Hoodaale ee Subeer Awal. Waxaan leenahay adeer, cimriga iyo caafimaadka baa Allah ku barakeeyey. In badan in badan baa dadka iyo dadkaba soo tacabtay. Insha Allah in badanoo kale waad nusii tabtay. Aad baan kugu rajeynaa caafimaad taama.
Waxaanu halkan madaarka Cigaal International Airport ku soo dhaweynaynaa adeero Muuse Xirsi Abokor, guddoomiyaha guud Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay ku soo dhawow dalkaagii. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa caasimaddii Hargeysa. Waxaanu leenahay ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga oo aad ku jecel. Waxaanu leenahay ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba Hargeysa. Cafiya caafimaad baanu Ilaahay ku weydiinaynaa, cimri dheer baanu ku weydiinaynaa. Waa oday taama, waa oday wax in badan halgankii ka soo qayb galay, waa oday guud oo isku haya guud ahaan Dan iyo Duco. Aad iyo aad u soo dhowow baanu leenahay.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh.
Ilaah weyne macbuudka ah ee ina joojiyey madal aynu ku soo dhoweynayno tiir tiirarka ka mida Somaliland, Xaaji Muuse Xirsi Abokor, guddoomiyaha Dan iyo Duco, oday weyn oo Somaliland ah oo dalkan tacab badan iyo dadaal badan u soo galay siday Somaliland u dhaqmi lahayd, u dhismi lahayd, horumar u gaadhi lahayd, caafimaad qabi noogu yimi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, 100% baan soo dhoweynaynaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed alayhi salaam.
Kan qabanqaabada soo waday muddada dheer soo dhoweynta xaajiga, Xaaji Muuse Xirsi Abokor, Muuse Dalab, waxaa lagu soo dhoweynayaa madaarka Cigaal International Airport. Waxaa soo dhoweynaysaa CM Forum oo ah dhalinyaro firfircoon runtii oo gole ka tirsan beelweynta Ciise Muuse ah. Iyaga laftirkooda waan mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo aan u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo waxgaradka iyo wax aqoonka soo dhoweeyey odayga muftiga ah ee reer Somaliland, Muuse Dalab. Annaguna halkaa waxaanu u taagannahay inaanu soo dhoweyno xaajiga. Alxamdulilah, si nabadqaba ayuu nagu soo gaadhay. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiinba dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Haa, bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii labaad ee 2024-ka, waxaanu soo dhoweynaynaa odaygeenii weynaa ee Muuse Xirsi Abokor, Muuse Dalab, ahna guddoomiyaha Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Halkan waxaa kugu soo dhoweynayaa ururkii golaha CM Forum. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowow golaha CM Forum iyo dalkaagii hooyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo noqoshadaada iyo imaantikaaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Runtii maalinta oo maalin weyn weeya, maadaama Ilaahay caafimaad qab ku soo celiyey guddoomiyihii Dan iyo Duco. Runtii waxaan oran karnaa nasiib bay noo taha maanta inaan ka qayb galno soo dhoweyntiisii. Runtii howlo badan bina way u yaalaan, howlaha danta reerka hadday noqoto iyo danta Subeer Awalba hadday noqoto. Ilaahay howlahaas u yaalana Ilaahay ha ku fudeediyo. Runtii aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, annagoo ku faraxsan soo dhoweyntaada. Ilaahay baanood ugu mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay baanay mahad u sugnaatay. Waxaynu imaka ku sugannahay oo aynu soo dhoweyntiisii intii ugu badnayd ay dhacday, oo maanta leynaynu cadceeddaa u taagnayn oday nagu weyn, oday ixtiraam badan inagu leh, oday qaranka ku culus, oday deegaankiisa iyo dadkiisa ku culus, oday Somaliland ku culus. Waa kuma? Waa Muuse Xirsi Abokor oo loo yaqaano Muuse Dalab, Xaaji Muuse Dalab, oo muddo waxa weeyaan inaga maqnaa dalka dibaddiisa ayaa subxaana wa tacaala aynu maanta halkan ku soo dhowaynaynay. Waxaan leeyahay, xaaji, dadkani waxa weeye waa dadkaagii, waa midhihii aad dhaqatay, waa midhihii waxa weeye subxaana wa tacaala Ilaahay kula garab galay. Qarankani waa qarankaagii, waa qarankaad muddada dheer ku soo tabacday. Waxaanu nahay jiilkii aad ku soo tabacday, dadkaagii waxa weeyaan ayaa maanta leeyahay halkan ciidda kuu tunnaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo gacmo furan.